Hadhiyo habeen Allah aynu weydiisanno: yaa muqalliba alquluub habbit quluubana calaa diinik. Allah qalbiyada rogrogow, qalbiyada Ilaahw diinta ku sug. Quluubta waxyaabaha hagaajiya waxaa ka mid ah booqashada xabaalaha. Aakhiraa lagu xasuustaa oo isha ayay ilmo ka keentaa. Haddiiba markaynu xabaalaha booqanno dar badani aanay kaba warhayn, ka war bannaanka ay taagan yihiin oo halkaa ay ku shirayaan oo xisbiyadii iyo hadeelka horreeya ardaayadii iyo la isweydiinayo, xabaal baa la joogaa, mabuu soo dul joogsan xabaashi.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والمثيل والكف والند والنظير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. أيها المسلمون، خطبتنا اليوم عن إصلاح القلوب.
Walaalayaal, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay hagaajinta quluubta iyo muhiimadda uu qalbigu leeyahay. Qalbigu muhiimaddee buu leeyahay? Waa waslad nooceeya? Maxaa ka dhalanaya hadduu hagaago? Hadduu xumaananayo maxaa ka ratibmaya? Walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala xubnaha jidhkeenna iyo dhammaanteenba abuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kala tagsiiyo, qiimahoodu waa kala sarreeyaa, oo xataa haddii ay magta noqoto markay xubin ka mida jidhka wax ku dhacaan ee cidi ku dhufato, waa kala tegsan yihiin qofka xubnihiisu. Qalbigu waa waslad cajiiba. Muhiimadda qalbigu leeyahay waxaa ka tarjumaya waa halka Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ka daalacdo. Nebigeennu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay ma eega dadka muuqooda, muuqiinna iyo xoolihiinna iyo haykalkiinna Rabbi subxaana wa tacaala eegi maayo, laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuu eegayaa quluubta addoommaha iyo qalbiga addoonka iyo camalka marka aynu samaynayno. Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Muhiimadda qalbigu leeyahay waxaa ka tarjumaya waa xubinta qura ee haddii ay hagaagto xubnaha jidhkao dhammi xumaana oo hagaagayo, hadday xumaatana xubnaha jidhkao dhammi xumaanayo, waana qalbiga suu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa idaa saluxat saluxa aljasadu kulluhu wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh alaa wahiya alqalbi, muttafaqun calayh.
Qofka laabtiisa waslad baa ku jirta, wasladaasi oo haddii ay hagaagto xubnaha jidhka o dhami hagaagayo, hadday xumaatana xubnaha jidhka o dhan baa xumaanaya. Waana qalbiga buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Mar kale muhiimadda qalbiga waxaa tilmaamaya nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Mar kale waxuu tilmaamay quluubta addoommaha Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta ku hayo. Ina quluuba bani aadam kulluhaa bayna isbacayni min asaabici araxmaan ka qalbin waaxid yusarifuhu xaysu yashaa. Uma qaal: allahuma musarif alquluubi sarif quluubana calaa taacatik. Rawahu Muslim min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar bn Caas radi allahu canhuma. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, quluubta ilmo bani aadam dhammaantood laba farood oo Allaha raxmaankaabay ku sugan yihiin. Xagguu doono iyo siduu doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala u rogaa. Markaasaa wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ducadan ayuu akhriyey: yaa musarifa alquluub, Allaha quluubta gedgediya ee qalbiyada markaa waxa weeyaan isagu maamulow, qalbi quluubteeda xagga daacada u jeedi. Ducadaasu markaa akhriyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka sifo iyo tilmaan la sheego rasuulku rabbigeen ku sifeeyey ama Rabbi subxaanahu wa tacaala isu sifeeyey, waa sifo iyo tilmaan Ilaahay u gaara oo tabdiil iyo taxriif iyo takyiif midnaba aynaan ku samaynaynin. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir, falaa tadribuu lilahi alamhaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa wax cid isaga lamidii ma jirto. Tusaalayaal Rabbi subxaanahu wa tacaala ha u yeelina baa Rabbi ilahi tabaaraka wa tacaala. Mar kale muhiimadda qalbiga ayaynu ka warramaynaaye. Waxaa ka tarjumaya muhiimadda qalbigu leeyahay waa xubinta marka ay hagaagtay, xubin caafimaad qabta noqoto, qofku markaa waxa weeyaan aakhiro uu badbaadayo. Badbaadada aakhiro cadaabka laga badbaadayaa maxay ku xidhan tahay? Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaaha biqalbin saliim. Alle wuxu uhi tabaaraka wa tacaala, maalinta qiyaame xoolo iyo wiilaltoona idin anfici maayaan, laakiin waxaa intifaac leh oo badbaadaya cidda Alle subxaanahu wa tacaala la hor timaadda qalbi saliima oo caafimaad qaba, saliima oo shirki markaa ka badbaaday, siduu Ibnu Qayim markaa ku tilmaamay, saliima oo bidac iyo khuraafaad ka badbaaday, saliima oo waxa weeyaan dunuub iyo macaasi ka badbaaday, saliima oo shahawaad ka badbaaday, saliima oo markaa khafle iyo mooganaan iyo dhoohanaan iyo dhiil ku foorare ka badbaaday. Cidda qalbigaa Ilaahay la hor timaad ayaa markaa badbaadaysa. Waana muhiimadda qalbigu leeyahay. Muhiimadda qalbigu leeyahay waxaa ka mid a marka la weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ayu naasi afdal, dadka yaa u qiimo badan? Ilan su'aalo qiimo badan bay weydiin jireen saxaabadu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, kullu makhmuumi alqalbi saduuqu lisaan. Mid kasta oo saduuqu lisaana oo run badana ah, runta caan ku ah oo laguna tilmaansado runta, makhmuumulqalbina ah. Markaase waxa uhi rasuulka Ilaahayow, yaa rasuula Allah, saduuqu lisaani nacrifuhu, famaa makhmuumu lqalbi? Saduuqu lisaanka waanu garanay, laakiin makhmuumulqalbigu muxuu yahay? Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, huwa attaqiy annaqiy aladi laa isma fiih walaa bagyi walaa ghil walaa xasad. Rawahu Ibnu Maajah wagayruhu. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, waa qalbiga Alla ka cabsiga leh, qalbi Alla ka cabsi leh oo Ilaahay ka dhowrsanaya oo Alle subxaanahu wa tacaala markaa waxa weeye ka cabsanaya weeye. Qofku hadduu Alle ka cabsan waayo, waa lugtii jeeri dhaaftay, wixii loo dirayna la iman maayo, wixii loo diidayna waa dabbaalanayaa, weliba waa isla toosan yahay. Waa qof Alla ka cabsi leh, qalbi Ilaahay ka cabsanaya, qalbi nadiifa oo xiqdi iyo xasad iyo caloolxumo iyo dadka in markaa nicmada Ilaahay siiyey ay ka suusho qalbigiisa markaa ay ku jirto, qalbi intaaba ka badbaaday weeye. Muhiimadda qalbigu wax sahlan maaha. Haddii qalbigu muhiimadda caynkaasa leeyahay, inta oogada jidhka aynu ku dadaallo in ka badan aynu ku dadaallo weeye. Waxaa suurtagal ah dadka qaarkood in oogadiisa wax ka qurux badani aana jirin, jidhkiisa iyo labiskiisa iyo daabadduu saaran yahay iyo guriguu ku jiro iyo cunnaduu cunayo, intaasuba inay halka u sarrayso tahay. Laakiin haddii qalbigiisa markaa waxa weeyaan uu dib u eego, u xisaabtamo, qalbigiisu markaa taxta alxadiid uu yahay, qalbigiisu mid fool xunu yahay. Inuu qalbigu fool xumaaday oo uu xumaaday astaamaha lagu gartay ugu horreeyana waxaa kow ka ah in qofka afkiisa iyo carabkiisa waxaa ka soo baxaya In markaa waxa weeyaan laga dareemo oo laga garto xumaanta iyo xanta iyo isku dirka iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo aflagaadada iyo been abuuradka iyo markaa waxa weye buhtaanka, in markaa waxa weye lagu garto oo afkiisa markaa waxa weeye laga garto. Ikhwaani fillaah, walaalayaal, qalbiga muhiimaddiisu aad iyo aad ayay markaa waxa weeyaan u sarraysaa. Waxaanay mudan tahay quluubteenna inaynu ka war hayno. Qalbiyadeennu mayay bukaan, miyay caafimaad qabaan, iimaanka ku jiraa ma kor buu u socdaa, miyuu naaqusayaa? Aad iyo aad bay muhiim u tahay inaynu qalbiyadeenna markaa wax weeyaan la soconno. Waxaa ka mid a walaalayaal muhiimadda qalbigu leeyahay, nebigaannu calayhi salaatu wasalaam xadiis Muslim saxiixiisa ku jira waxau tilmaamay ahlu jannati halaaa, dadka jannada gelaya. Xadiidkan saddex tilmaamood, saddex qaybood buu tilmaamay. Markaasaa tilmaamaha saddexdaa waxaa ka mid ahaa wa rajulun xaliimun raqiiqu lqalbi calaa kulli qariibin wa muslim. Muxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam? Waxaa ka mid ah dadka jannada gelaya qof dulqaad badan oo raqiiqulqalbi ah, qalbigiisuna uu jilicsan yahay. Qalbi adayga iyo qalbigoo qallafa iyo qalbigoo tawafaa waa min asbaabi dukhuuli naar weeye, asbaabta naarta lagu galo weeye. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Hoog iyo halaag baa Rabbi subxaana wa tacaala u yabohay kuwa qalbiyadoodu markaa ay ka dawafeen, ay ka qallaleen Ilaahay subxana wa tacaala xuskiisa. Qof dulqaad badan oo markaa waxa weeyaan qalbigiisu dabacsan yahay ayuu nebigu calayhi salatu slam ku tilmaamay. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru llaha lii walakum inahu huwa alghafuuru raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih wاlshukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, qalbiga muhiimaddaa iyo qiimahaa leh inta yaroo kooban aynu ka sheegnay, wuxuu mudan yahay inaynu ka war hayno, wuxuu mudan yahay inaynu ku dadaallo siduu qalbi jilicsan u noqon lahaa, iimaanka ku jiraa mid ku camirman uu yahay oo kor u kacaya, inaynu ku dadaallo qaluubteenna oo hagaajintooda iyo islaaxintooda aynu ku dadaallo ayaa markaa inala gudboon. Maxaa ka mid a waxyaabaha quluubta ku islaaxdo? Macrifatullaahi tabaaraka wa tacaala, garashada addoonku Ilaahay uu garto, asmaa'diisa iyo sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa war wanaagsan uu garto. Mar waluu addoonku Ilaahay aqoon u yeesho, qalbigiisu waa hagaagaa oo qalbigiisu waa dabcaa. Mar waluu addoonku Ilaahay jahli kaga sugan yahay oo kitaabka Ilaahay waxba aanu ka fahamsanayn oo xaqa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku leeyahay aanu waxba ka fahamsanayn, iska daa inuu qalbigiisu dabcee, waa mid Ilaahay ku dhiiran oo wixii Ilaahay u diiday subxaana wa tacaala looga taaglaayahay, Ilaahay buu ku dhiiran yahay. Idan garashada addoonku Ilaahay gartaa waxay keentaa inuu qalbigiisu dabco, in isagoo waajibaadka gudanaya haddana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka cabsado. Rabbi subxaana wa tacaala kuwa Ilaahay ka dhowrsadee ka cabsada, markuu Rabbi ka warramaya cabsida cilmiga ku dhisan, wuxuu ku tilmaamay culimmada cilmiga samaawigaa taqaana: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka dhowrsada oo ka cabsada, Allah ka cabsiga cilmiga ku dhisan, waa culimmada markaa waxa weeyaan caamiliinta ah ee cilmigay barteenna ku camalfalaya. Hadduu qofku cilmigu bartay ku camalfali waayo, dee wuu ka qallalaya. Cilmiga laga warramaya waa maxay? Waa cilmiga samaawiga ah, waa cilmiga uu ku garanayo qofku xaqa Ilaahay ku leeyahay, xaqa nebigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xaqa diintu ku leedahay, xaqa muslimiintu ay ku leeyihiin, xaqa culimmadu ku leedahay, xaqa waalidiintu ku leedahay, xaqa jaarku ku leeyahay. Ma waxaa lagu ogaadaa cilmiyada markaa jaamacadaha maadigaa lagu dhigto? Laa, laguma ogaade, waa lagaga qalalaaba. Qur'aanka iyo sunnadaa lagu gartaa. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik walilmu'miniina waalmu'minaat wallahu yaclamu mutaqallabakum wa muhwaakum. Alle wuxu uhi tabaaraka wa tacala, waxaad ogaataa alle xaq lagu caabudo alle subxaana wa tacaala kelidii inuu yahay ayaa Rabbi lehi tabaaraka wa tacaala. Mar waluu addoonku Ilaahay aqoon u yeesho, tilmaamihiisa garto, Ilaahay inuu yahay qaadir tabaaraka wa tacala, wax walba karaa, Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisu inuu daran yahay, naxariistiisu ay badan tahay, Rabbi subxaana wa tacaala caliim inuu yahay, cilmigiisu ballaadhan yahay, basiir inuu yahay Rabbi subxaana wa tacaala wax walba arkaya, raqiib Rabbi subxaana wa tacaala inuu yahay, xaaladaha kala duwanaynu ku sugannahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inaga warhayo. Markuu taa qofku dareensan yahu ogsoon yahay, iimaanka qalbigiisa ku jiraa waa kobcaya, qalbigiisuna waa hagaagayaa, alla ka cabsigiisuna waa kordhayaa. Waxyaabaha quluubta hagaajiya waxaa ka mid ah Qur'aanka kariimka ah oo aynu la noolaano, barashadiisa, akhrintiisa, dhegaysigiisa, tadabburkiisa, ku camalfalkiisa, iyo inuu Qur'aanku noqdo mid qalbigeenna markaa wax weeyaan meel ku leh. Quluubtuu Qur'aanku daweeyaa oo jidhka ayuu daweeyaa. Yaa ayuha annaas qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wa hudan waraxmatun lilmu'miniin qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Alle subxaana wa tacala wuxuuhi waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, alle xaggiisa waxaa idinka yimi waano iyo markaa waxa weye shay laabta iyo qalbiga markaa caafimaad u ah, hanuun iyo naxariis dadka mu'miniinta u ah. Ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun ow alqa asamca wa huwa shahiid. Suuratu Qaaf bay aayaddani ka mid tahay. Aayaadkana Ilaahay subxana wa tacaala ka warramay waa waano. Ina fii dalika ladikraa, yay waanuu yahay Qur'aanku guud ahaan iyo suuraddanoo markaa waxa weye Suuratu Qaaf oo aayaddan lagu sheegay. Liman kaana lahu qalbun, cidda qalbi leh, bimacnaa qalbi nool oo soo jeeda cidda le weeye. Maaha qaafil dhoohan oo dhiil ku fooraro, maaha qof isagoo Qur'aanka akhrinaya ama cibaadaysanayoo salaadda tukanaya bakhaarkiisii xisaabinaya ama ardaagoodii la shiraya. Laa, waa qof xaadir oo jooga oo dareensan goobtuu taagan yahay, goobtay tahay, cidda uu hor joogo subxaanahu wa tacaala, Ilaaha sharafta badan inuu hor taagan yahay, kalaamku akhriyayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala kalaamkiisu inuu yahay, qof dareensan weeye. Ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wa huwa shahiid. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulu lalbaab. Idan Qur'aanka oo aynu la noolaano, tadabbur ku akhrino, macnihiisana fahamnaa, waa waxaa qalbiyada hagaagooda kow ka aweeye ama ka mida quluubta hagaagooda. Waxaa ka mida quluubta waxyaabaha hagaajiya ducada iyo rabbi bariga. Waxba gacanta inooguma jiraan, qalbiyadeenna Ilaahay baa gacanta ku haya, saynu hore u soo tilmaanay. Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxma inaka anta alwahaab, inaka anta alwahaab. Suuratu Aali Cimraan waa ducooyinka Qur'aanka Ilaahay inagu baray ee ay tahay qofku inuu ku ducaysto. Rabbanaa laa tuziq quluubana, Ilaahuw qalbiyadeeda ha leexinin intii aadna hanuunisay ee hidaayada aadna siisay, Ilaahuw quluubteeda ha leexin. Wahab lanaa min ladunka raxma, Ilaahuw xaggaaga naxariis nooga hibe. Cidda naxariista iyo hanuunka iyo hidaayada iyo wanaagga hibaysaa adiga weeye. Idan leexashada uu qofku leexdaa oo xubnihiisa iyo qalbi carabkiisa iyo dhegihiisa iyo indhihiisu iyo ibtiisa iyo afkiisa iyo adinkiisu leexdaan, waxay keentaa inuu qalbigu leexdo. Falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum baa Alla yihi subxana wa tacala. Markay leexdeen, tubtii toosnaa ay ka leexdeen, ay ka iisheen, ayaa Rabbi subxaana wa tacaala quluubtoodii leexiyey. Idan ducada, ducooyinka ugu badan uu nebigu akhrisan jiray, sida uu ka wariyey Anas iyo oorihii nebiga qaar ka mid ah, xadiidka Imaamu Tirmidi iyo kayrkiiba ku sugan: yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik, yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Allaha qalbiyada rogrogow, qalbigayga diinta ku sug. Waa yaabeen saxaabadu: yaa rasuula Allah, aamanaa bika bimaa ji'ta bih, fahal takhaafu calayna? Rasuulka Ilaah, waanu ku rumayne oo xaqaad la timi baanu rumayne, miyaad noo cabsanaysaa? Qaala nacam, haah ayuu nebigu uhi calayh isalaatu wasalaam. Faina alquluuba bayna isbacayn min asaabici araxmaan yuqallibuhaa kayfa yashaa. Haayo, quluubta addoommaha laba farood oo Allah raxmaankaa bay ku sugayiin, siduu doonaabaa Ilaahay subxana wa tacala u roga. Qof damaanadu haysta iimaanka qalbigiisa ku jira inuu weligiiba haysanayo, uu ku geeriyoonayo, intii nusuustu sheegtay mooye cid innaga inaga midoo ogsooni ma jiro. Idan qofka baqdin bay ku keenaysaa inuu ku lexa jeclaabo hibada iyo hadiyada Ilaahay siiyey iyo iimaanka Ilaahay subxana wa tacaala qalbiga u geliyey, inuu ku lexa jeclaabo. Hadhiyo habeen Allah aynu weydiisanno: yaa muqaliba alquluub habbit quluubana calaa diinik. Allah qalbiyada rogrogow, qalbiyada Ilaahw diinta ku sug. Waxyaabaha quluubta hagaajiya waxaa ka mid ah carabkeennu inuu noqdo leylan wanahaaran mid Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa ku qoyan, mid laqwiga iyo qiila waqaala iyo isku dirka iyo maxaa la yidhida iyo Qosolka faraha badan ku qoyan maaha, laa, waa mid dikriga Ilaahay ku qoyan. Markuu u yimid saxaabi asxaabta ka mida rasuulka dardaaran weydiiyey, laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah, carabkaagu ha ku qoyanaado yaanu ka zuulin, mar walba mid Ilaahay subxaana wa tacaala xusaya inuu yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu allaha dikran kasiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay bay quluubtu ku xasishaa oo markaa waxa weeye qalbigu ku hagaagaa oo ku islaaxaa. Waxyaabaha quluubtu ku hagaagta waxaa ka mid a, baaraka allahu fiikum, jacaylka addoonku Ilaahay subxaana wa tacala uu jecel yahay ee rasuulkiisa uu jecel yahay. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa waxa uu ku yidhi: halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan, an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahumaa. Nebigu wuxu uhi qofka laabtiisa saddex ka hela iimaanka macaankiisii buu dhandhamiyey. Bimacnaa qalbigiisa qofka saddex ka hela maxaa kow ka ah? An yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahumaa, ilaah iyo rasuulkiisa inuu cid walba ka jeclaado, cid wal oo ka soo hadhay rabbi iyo rasuul inuu ka jeclaado, oo wixii Ilaahay faray, wixii rasuulku faray calayhi salaatu wasalaam marka uu ka hor yimaado waxay naftu doonayso, waxa ehelku doonayo, waxa xisbigu doonayo, waxa ooridu doonayso, waxa ubadku doonayo, waxay hawadu doonayso, markuu ka hor yimaado rabbi iyo rasuul waxay doonayeen, darkaa kale waxay doonayeen in derbiga lagu dhufto. Ilaah iyo rasuulkiisu waxay ina fareen ee ay doonayeen inayn hore ugu tallaabsanno. Taasaa tilmaamaysa jacaylka addoonku ilah iyo rasuulkiisa markaa uu jecel yahay. Waxyaabaha quluubta islaaxiya waxaa ka mid ah dadka xanuunsanaya inuu qofku soo booqdo oo uu soo eego bal dhibaatada dadka haysata, kuwa cusbitaallada jiifa iyo kuwa guryaha jiifa, inuu soo dul joogsado si uu dareemo nicmaduu haysto, si qalbigiisu markaa u hagaago. Quluubta waxyaabaha hagaajiya waxaa ka mid ah booqashada xabaalaha. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri alaa fazuuruuha. Hadda ka hor booqashada xabaalaha waataan idiin diiday, booqda xabaalaha buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Booqashada xabaalaha aakhiraa lagu xasuustaa, oo isha ayay ilmo ka keentaa, oo qalbiga ayay dabcisaa. Walaa taquuluu hujra, hadal xunna ha ku hadlina. Haddiiba markaynu xabaalaha booqanno dar badani aanay kaba warhayn, ka waran bannaanka ay taagan yihiin oo halkaa ay ku shirayaan oo xisbiyadii iyo hadeelka horreeya ardaayadii iyo la isweydiinayo, xabaal baa la joogaa, mabuu soo dul joogsan xabaasha, majarafad ciidana ma dhigin, dhagaxna ma dul dhigin, ciilka madow ee sidaa afka u kala haya ee qofkii sidaa loo jiifiyeyna mabuu soo dul joogsanna, bannaankaasuu joogaa. Markaasuu ka warramaya wuxuu leey ninkaa dhintay baanu isku ardaa ahayn. Yaa miskiin, maad fahmin xikmadaha xabaalaha loo tegayo. Waa taa uu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Aakhira lagu xasuusanaya oo qalbiga ayay markaa waxay dabcinaysaa oo isha ayay ilmo ka keenaysaa. Waxyaabaha quluubta dabciya waxaa ka mid ah horjoogsiga Alle subxaana wa tacaala, qiyaamada ka fakarkiisa. Maanta adduunyada aynu joogno nafteenna inaynu marar badan la gaar noqonno, ka fakarro waxaa aakhira ku dambeeya. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can alhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi, qofka ka cabsada horjoogsiga Alle subxaana wa tacaala, horjoogsiga Alle amaam Allaahi baynu wada iman doonnaa. Maanta dar badani arrintaa waa is ilowsiinayaan, waa rumaysan yihiine. Maa minkum min axadin ilaa wasayukallimuhu rabbuhu, waa ka nebigu ka warramay calayhi isalaatu wasalaam. Aayadda qur'aanka maxaa Alla yidhi subxaana wa tacaala? Qofka ka cabsada horjoogsiga Alleh, naftiisana ka reeba rabitaankeeda iyo hawadeeda, fa ina aljannata hiya alma'wa, ma'wigiis iyo halkuu laabanaya waa janno. Xadiidkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, mid kastoo idinka idin ka mid ah amaam Allaahi baa la soo joojin doonaa, iyadoo turjumaan iyo cid u kala afcelisa aanay jirin. War maanta taa aynu ka fakarro si aynu uga joogsanno inaynu dadka in badan xamanno, inaynu in badan xumaan ka shaqayno. Waar aynu taa ka fakarro si aynu dulmiga uga tagno. Waar aynu taa ka fakarro si aakhiro in badan qalbiyadeena markaa ay ugu weynaato. Waxyaabaha quluubta islaaxiya waxaa ka mid ah xasuusta aakhiro inay ka badato iyo hamiga aakhiro aynu ku hamiyeynaa iyo fakarkaynu aakhiro ka fakaraynaa, hamiga adduunya waa inay ka badataa. Allahuma laa tajcal addunya akbara hamina. Ducooyinkii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam Ku ducaysan jiray bay ka mid ahayd ee ummaddiisana uu baray: Ilaahw hamigayga ugu badan hamu dunya ha ka dhigin, Ilaahw hamul aakhira hamigayga o dhan ka dhig, hamiga u weyn. Saasuu leeyahy rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Waxaan ku soo khatimi lahaa, waa badan tahay oo mawduucani waa dheer yahay. Waxyaabaha quluubta islaaxiya waxaa ka mid ah in nafta aynu la jihaadno, qalbiyadeenna mujaahado aynu la gallo. Hawe raacnimuu doonayaa, hawadiisa inuu raaco, waxaan qiimo adduunye mid aakhiro toona u lahayn buu doonaya inuu dabagalo. Mar waloo addoonku naftiisa la jihaado, xumaanta uu ka reebo, islaaxa qalbigiisa uu ku dadaalo, Ilaahay baa u kaalmaynaya subxaanahu wa tacaala. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Kuwa naftooda la jihaadaya, Ilaahay daraaddii iyo dartii ay ula jihaadaya, waddooyinkayaga markaa waxa weeye hanuunka ayaanu u sibir saari oo aanu ku hanuunin baa Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Waxaanu ku hagi oo aanu markaa waxa weeyaan ku hagaajin waddooyinka markaa hidaayadii hanuunka ayaa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Qof waloo innaga inaga mid a qalbigiisa islaaxintiisa iyo hagaagiisa inta jidhkiisa uu hagaajiyo in ka badan ha ku dadaalo. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtihaalan liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين يا رب العالمين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين. اللهم اسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانتين. اللهم اسقنا الغيث والرحمة ولا تهلكنا بالسنين. اللهم اسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.